Cabsi waxaa taa ma naqaan. Waxaa nahay kumaandoos Gorgor. Waxaan joognaa cirka iyo meel kastoo khatar ah. Caqabad lama joog.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku jiraan mid ka mida waqtiyadii ugu wanaagsanaa ee taariikhda soo mara. Waxaa kordhaya tiradooda, tayadooda iyo tababarka ay helayaan. Muuqaalkaad daawateen, ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku sugan yihiin dalka Turkiga. Hadda waxaan idiin soo gudbi doonaa afar saldhig oo tababar aanan caadi ahayn uu kaga socdo ciidanka xoogga dalka. Ciidankan qaadanaya tababarkan aad aragtaan inta ay ka kooban yihiin iyo weliba qaybaha ay kala yihiin iyo weliba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waqti wanaagsan ayay ku jiraan. Waxay helayaan tababar aanan caadi ahayn, si gaar ah ciidanka jooga dalka Turkiga. Markaad dhinac weliba ka fiirisid cashirada la siinayo ciidankan iyo sida ay u korortay tiradooda, waa Soomaaliya oo cagta saareysa dib u soo celinta cududeeda ciidan. Afar saldhig oo waaweyn oo ku yaala gudaha dalka Turkiga ayay tababaradan ka socdaan. Haddii aan wax idinkaga sheegno, waxaa jira ciidan special forces ah aba ciidan khaas ah, kuwaas oo dhowaan lagu soo kordhiyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay ka mid yihiin amba joogaan mid ka mid ah saldhigyadan afarta ah oo tababar lagu siinayo. Sidoo kale waxaa qayb ka ah in dufca ka mid ah ciidanka Haram Cad la yidhaahdo in iyagana dhowaan loo diro dalka Turkiga. Waxay qayb ka yihiin ciidankan tababarka helaya. Sidoo kale waxaa qayb ka ah ciidankan kumaandooska Gorgor. Wiilasha geesiyaasha ah ee indhuhu ay cas yihiin ayaa qayb ka ah ciidanka tababarka qaadanaya. Sidoo kale waxaa ku jira ciidan amba qayb ka mid ah ciidankan oo loo tababarayo gawaarida birta adag ah amba gaashaaman, sidoo kale nidaamka difaaca hawada, kaxaynta diyaaradaha iyo weliba madaafiicda ayaa loo tababarayaa qayb ka mid ah dufcadahan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah ee tababarka dalka Turkiga ku qaadanaya. Haddaba waxay iga sugaysaa goormee tababarkan soo idlaan doonaa? Waxaa lasoo afxiri doonaa, sidaan xogta ku hayno, bilowga bisha Julaay ee sanadkan. Gudaha dalka ay dib ugu soo laaban doonaan, waxay bilaabi doonaan howlahooda dhanka ciidanka ah. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii ugu dambeeyey waxay aad u kordhisay in kor loo qaado tirada ciidanka xoogga dalka oo ay ku socoto howlo culus. Tan iyo sidoo kale markii la magacaabay Sareye Guuto Ibraahim Sheekh Maxamed Maxamuud oo bilaabay in tirada ciidanka iyo tiradooda amba tayadooda iyo tababarka ay helayaan kor loo qaado. Waana mid ka mid ah howlaha socda hadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh ee aada ugu dadaalayaan. Waxay doonayaan in ciidankan marka ay dib ugu soo laabtaan dalka dib loo bilaabo dagaalka Al-Shabaab, sidoo kalena ay qayb ka qaataan sugidda amniga goobaha ciidanka xoogga dalka ay joogaan iyo guud ahaan magaalooyinka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo muhiim ay tahay in dowladdu ay goobahaasi geyso amba magaalooyinka Al-Shabaab laga saaro amba ciidankan inay dagaalamaan iyo sidoo kale amniga magaalada Muqdisho inay aada u xoojiyaan. Marka waa commandoska Gorgor, Haram Cad, special forceska amba ciidanka gaarka ah ee khaaska ah iyo sidoo kale ciidamadan kale ee arrimaha ku saabsan madaafiicda, baabuurta gaashaaman, wadista amba kaxaynta diyaaradaha iyo weliba difaaca dhanka hawada loo tababarayo. Muqdisho ayay dib ugu soo laaban doonaan bisha Julaay hadduu Alla idmo. Sidee u aragtaa? Qaybta commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi kartaa.
Nimankan khawaarijtee dabcan saa og tihiin waayadii ugu dambeysay ayaga laftirkooda waa dhiig baxeen, waa dhibaatoodeen, waa burburay ku dhow yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa dabcan ururka 95aad ee guutada sagaalaad. Waa ku faraxsanaa maanta inaan idin imaado. Waa dabcan waxaa u malaynaa 2014-kii ilaa hadda taliya xoog ma imaanin allah. Taliya xoogna idinkama maqnayn ine mar kasta waa la qorsheynaya inuu taliyo idin imaado. Maanta anay fursad ii noqoto inaan idin imaado. Waxaana rajeynaya insha Allah markii ugu dambeysay inaynan noqoninoo Marka ugu horreysa bis ay noqoto hadduu Ilahay idmo, insha Allah waa soo noqnoqon doonaa. Intaas kadib waxaan rabaa marka ugu horreyso inaan idin mahadceliyo, idinkaga mahadceliyo shaqada aa qaranka u haysaan, idinkaga mahadceliyo shaqada aa bulshada Soomaaliyeed ee deegaankan dega aa u haysaan. Waxaan u malaynaa 12 sana idin dhammaatay hadda inta degmadan la joogo. 12-kaas sano waa ku adkaysateen waajibkii aa qaranka u hayseenna, waa ku adkaysateen u adeegidda aa bulshada u adeegayseen iyo cadowga aa ka hortaagneedeenna waa u adkaysateen, waana ku guulaysateen. Dabcan waxaa ogaatiin dadkan deegaankan ku nool haddaydan idinka ahaan lahayn meeshaan ma joogi lahayn. Walaalo badan ama saaxiibo badan ama dhallinyaro badan oo idinka idinka tirsan waxaa laga yaabaa nimankan khawaariijta ayagoo la dagaalaya inay ku shahiideen, qaybtood ay ku dhaawacmeen, qaybtood ay ku naafooween. Laakiin ninkii shahiiday ugu yaraan maanta wuxuu ku faraxsan yahay wixii shalay uu ku dagaalamayay ee xaqa ahay weli in saaxiibadiis ay ku dagaalamayaan. Bulshadii uu rabiyey inay nabadgelyo joogto weli inay nabadgelyo joogaan oo maantadan aan joogno 12 sano kadib deegaankan markii la xoreeyey cadowga aynan u suuragelin inay intay imaadaan degmada Waajid ay dhibaata ka geystaan dhexdeeda. Waa isku dayeen soomaan, welina waa isku dayayaan. Daraaday ahayd markay ka fakarayeen inay dadkan deegaankan ay dhibaateeyaan, maanta waa ka fakarowaan. Waxay u imaan la'yihiin horta waa joogitaankiina waay. Marka ugu horeysa waa mahadsantihiin, waa adkaysateen say idin soo xoojiyaan. Nimankaasna waa idin soo xoojin doonaan. Saa rajaynaynana in kalena waa laydinku soo dara hadduu Ilaahay idmo. Intaas markay dhacdo waxaa la rabaa marka inaanan Waajid la dhex fadhinaa la rabaa, soomaan? Waxaa la rabaa inta iyo Xudur iyo inta iyo Baydhabo dhexdooda inuusan Shabaab uusan sii joogin aa laydinka rabaa hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Intaas waa u diyaarsantihin soomaan? Nimankan khawaarijtee dabcan saa og tihiin waayadii ugu dambeysay ayaga laftirkooda waa dhiig baxeen, waa dhibaatoodeen, waa burburay ku dhow yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waqti kooban ummaddan dhowr iyo toban sanay dhibaata ku hayeen soomaan, 20 sano wax kusii dhow. 20-kan sanay ummaddan dhibaayeen, haddiisan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uusan hortaagnaan lahayn dhibaataday gaarsiiyeen ka badanayn maaganaa inay gaarsiiyaan. Ummadda Soomaaliyeed adduunyadii ka reebeen, magacii adduunyada ay ku lahayd ay ka dileen. Dadka Soomaaliyeed dad nabad lagu yaqaano, dad karti lagu yaqaano, adduunyada waxay ka gadeen sawir ah in ummadda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad dadqalate ah oo dadka qarxiyo, dadka dilo. Haddana diintii suubaneed ee Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalamna loogu soo dhiibay inay ka been sheegaan. Diinta Islaamka adduunyada markay arkayso nin waxay arkayaan dhahayo muslina ahay waa jihaada, ee haddana suuqa inta taga dad qarxinayo. Nin dhahaayo diinta u jihaada ee masaajid inta gala qof ku dhex dilayo. Sawirkaasay adduunyada nooga bixin waxay dhowaan Soomaalida saan waa diintooda. Xataa wixii inta ka dambeeyo inaan usii dulqaadana ma ahan, tabar badanna ma laha. Insha Allah waxaana laga rabaa oo idinka aa la rabaa deegaanadan inaa hormuud u noqotiin nimankan sidii deegaanadan looga xoreyn lahaa. Maanta waxaa laga yaabaa hooyooyinka Soomaaliyeed ama dadka deegaanadan tuulooyinkan hadda fogfog ku nool dhibaatay ku jiraan soomaan, xoolo ma ku dhaqan karaan oo xoolaha haddii la arko neefka ugu wanaagsan oo ugu quruxda badana waxaa laleeyahay keen islaamka u baahnay soomaan. Beer ma falan karaan, adinkaa ka warhayo dee reerihii iyo qaraabadii aba meesha jirtaba. Waxaa la rabaa marka sida ugu dhaqsida badan inaan u diyaar garowno sidii aan uga nadiifin lahaynay ee culayskaas uga dulqaadi lahaynay ee degmada Waajid say xor u tahay oo ay nabadgelyo u tahay oo aynan dadkan maanta aynan dareemaynin culays Shabaab ama culays argagixiso. Waxaa la rabaa tuulooyinka iyo deegaanada fogfogna inaan sidaas ka dhigno hadduu Ilahay insha Allah. Annagana ka talis ahaan hadduu Ilaahay idmo wax allaala iyo wixii loo baahan yahay Hadduu yahay hub, hadduu yahay tuute, hadduu yahay darajo, wixii o dhan waa keenayna hadduu Ilahay insha Allah. Idinkana waxaa idinka rajaynaynaa insha Allah inaa howlahaas soo socdo aa u diyaar garowdiin. Waa ku faraxsanahay maanta mar kalena idin soo hor istaago. Waa ku faraxsanahay inaan inii imaado, waana soo noqnoqon doonaa hadduu Ilahay idmo insha Allah. Ma noqon doonto markay ugu dambeysay aan Waajid imaado, ma noqon doonto hadduu Ilahay idmo insha Allah. Marka dambe oo aa imaado, waxaan rabaa markaa inta imaado 100 kilomitir wadda inaa imarsiisiin aan rabaa, waa lukumar hadda diyaaradaan ku imaadee soomaan. Saasaa noo ballan insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Mar kale iyo mar kale waa ku faraxsanahay. Ilaahay idin xafido, Ilaahay idin ilaaliyo, Ilaahay idin guuleeyo insha Allah. Soomaaliya ha guulaysato, xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysto, guuliyo gownimo insha Allah. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.